Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo ku dhawaaqday inay geli doonto marxalad cusub oo weerara, islamarkaana weeraro xooggan iyadu ay qaadi doonto. Khasaare xooggan oo soo gaaray Maraykanka iyo weliba diyaarada laga burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa maraakiib maraysa marinbiyoodka Hormus oo la duqeeyey iyo weliba askar markaa u dhalatay dalkaasi Maraykanka oo lagu soo warramayo in ay gaareen marxalad ay ku daataan badda dhexdeeda, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey duqaymo xooggan oo Xuutiyiintu ay ka fuliyeen dalka Sacuudiga, gaar ahaan goobaha shidaalka ee Jezaan, iyo weliba duqaymo Sacuudiyiintu iyaguna ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Yemen, iyo Iiraan oo u hanjabtay Suuriya haddii ay isku daydo in Xisbullah ay weeraraan islamarkaana ay u hiiliyaan Israa'iil. Soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Agost sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Daawadayaal, si aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus tan iyo inta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waxa ay isku dayeen maraakiibta wadamada gacanka iyo weliba kuwa kale in ay maraan dhanka Cumaan, maadaama uu sheegay Trump in halkaasi iyagu gacantay ku hayaan. Shalay tole ayay ahayd markii Wall Street Journal iyadoo ay soo baxday islamarkaana ay tiri halkaasi lama mari karo, ciddii martana iyada ayaa u qowlan, sababtoo ah halkaa khasaare xooggan ayaad kala kulmi kartaan. Laakiin yaabka iyo weliba dharbaaxadu waxay ahayd markii shalay tole maraakiib ay isku dayeen in halkaasi ay maraan, laakiin maraakiibtii halkaasi martay waa la duqeeyey, laba markab ayaana maray. Markaa bayaan ayaa xalay tole ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxay yidhaahdeen waxaanu si adag u cambaareynayna labadii markab ee markaa la beegsaday iyagoo maraya marinbiyoodka Hormus. Beegsigaasi la beegsaday waan cambaareynayna, weliba lahjadda ugu adag ayaan ku cambaareynayna, maadaama beegsigaasi uu ahaa gardarro iyo dulmi cad oo markaasi Iiraaniyiintu iyagu ay ku sameeyeen maraakiibta. Iiraan waxay sheegtay marinbiyoodka Hormus cid mari kartaa inaysan jirin. Madaxa ciidamada badda ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi marinbiyoodka Hormus waa xiran yahay, annagu cidna nagama dhuuman karto, waa arkaynaa. Hal markab awood uma laha in maraakiib markaa ciidamadeena iyo markaa ciidamada badda ee Iiraan inay ka dhuntaan. Generaalkan baa markaa madax u ah, wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo hadalladoodu wax ka soo qaad ma leh, xaqiiqadu waa Hormus bay taallaa, laakiin ma aha buu yidhi xaqiiqda hadallo mas-uul Maraykan uu iska yidhi. Dadkaas waxay dhahayaan idinku maxaa idiin geeyey buu leeyahy. Waxay iyagu dhahayaan ha qaadanina, haddaad qaadataanna natiijo aan la mahadin baad ka dhaxli doontaan. Sidaas ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ayaa ka dhalatay markabka Maraykanka ee Abraham Lincoln. Mas-uuliyiinta Maraykanka, qoysaska askarta saaran markabkaasi iyo weliba khubarada dalkaasi intuba waxay ka walwalsan yihiin xaaladda markabkan. Su-aal ayaa la isweydiiyey, Iiraan miyaa duqaysay oo qaar ka mid a askarta ayaa waxyeelooday ayaa hadda leey lamaba garanaya. Walaac weyn ayaa la soo darsay dalka markaa dadka reer Maraykan. Markabka diyaaradaha qaada ee USS Abraham Lincoln ayaa walaac ka dhex abuuray xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, maadaama in ka badan 250 cisho howlgal dibadda uu ku maqnaa. Senatarka Dimuqraadiga ee Richard Blumenthal ayaa dalbaday Pentagonka iyo weliba hoggaanka ciidamada inay sharaxaad ka bixiyaan xaaladda ka jirta markabkaasi. Lincoln ayaa la tilmaamaya in ka badan 250 cisho in ilaa hadda aan wax xiriira laga hayn, taasi oo noqotay muddo dheer oo aan caadi ahayn. Wararku waxay sheegayaan ciidamadii iyo shaqaalihii saarnaa cunayari iyo weliba markaasi biyari inay markaa la soo daristay, oo dhibaatooyin badan baa ka haysta biyaha. Markaa musqulihii baa ciladoobay, biyaha kulul way ka go'een, agabkii qabayska iyo isku nadiifinta iyo saabuuntii wixii la mid ahaa waa ka go'een ama waa ka yaraadeen baa leeyahy. Ciidamada iyo shaqaalaha kale 12 ilaa 16 saacadood bay maalintii shaqeeyaan. Waxaa ka sii daran xaalad caafimaad ayaa la soo daristay ciidamadii saarnaa.
Caafimaadku iskuma sii jiree, madax iyo nabar iyo waxaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa maskaxdiibaa markaa. Haddii lagu yidhaahdo hebel xaalad caafimaad oo dhanka maskaxda ayaa la soo darsay, ninku waa sacbiyey bay ka dhigan tahay. Yani waa sacbiyey qofkaan fahmi karin, ninku bacahu uu aruurinayaa waay. Qofkaan fahmi karin hebel waa waashay baa laga hadlayaa. Marka intaas hadaa fahmi weyde, waxaa loola jeedaa qaar ka mid ah askarta ayaaba maskixiyan isku dhex yaacay oo waali gaaray. Markaa qoysaska askartaasi qaarkood waxay sheegeen in la arkay askartu qaarkood inay isku dayeen inay isdilaan, shaqaalaha qaarkood badda inay isku daadiyaan bay marayaanba, badda inay askartii shaqaaluhu ay isku daadiyaan. Jaab maskaxiyan ma fadhido, macnaha maskaxda hadday isku dhex yaacday badda waa geli maayne, laamiga hataa waa dhex seexanay. Haddaba sheekada walwalka iyo xaaladda adag ee jirta ayaa lagu leeyahay waxay tahay mid aan sahlanayn. 5,000 oo askari ayaa saaran markabka. Senatarka caanka ee Robin Calego wuxuu ku baaqay senatarada in ay kormeer labada xisbiba markaa rag iska soo saaraan oo markaa senatare ah ay kormeer ku tagaan, markaa soona ogaadaan xaaladda askarta iyo shaqaalaha. Marka USS Abraham Lincoln San Diego ayuu ka shareecday California 21-kii bishii November 2025-kii, iyadoo markii la diray uu u jihaystay dhanka koonfurta Shiinaha, markii dambena loo weeciyey bariga Dhexe. Hadda waxaa leeyahay George Washington baa halkaa laga soo bedelayaa Shiinaha iyo weliba markaasi Taiwan iyo dhankooda. Halkaa Shiinaha hadduu ku dulo waa ka dhex bixi karaa Taiwan baa leeyahay, maadaama markabkii halkaa yaalay halkan la keenayo. Marka xaalad adag ayaa hadda laga soo sheegaya Abraham Lincoln. Sidoo kale waxaa jirta walwal kale amaba Maraykanka markaasi la duqeeyo gantaalo ay ku dhaceen, dab baa ka kacay. Waxbaad maqlaysay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaanta dagaaladu ay socdeen. Marka ma Iiraan baa duqaysay oo gantaallo ku tuurtay? Lama garanayo. Weliba hadda guddi baa ka shaqeynaya. Waxaa leeyahay waxay rabaan inay u gudbiyaan Kongareeska iyo weliba markaasi xildhibaanadu ay soo diyaariyaan in la caddeeyo Trump inuusan marna qarin karin waxyeelada askarta markaa soo gaartay. Waxyeelada askarta soo gaartay waa la caddaynayaa. Trump baa wax badan qarinaya, banaanka ayaa lasoo dhigayaa baa leeyahay. Marka Iiraan waxaa leeyahay xitaa in waxyeelo ay gaarsiisay maraakiibtan baa suuragala, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Iiraan xaalka iyo waxay ku samaynayso waa waxaan caadi ahayn. Waddamadii isticmaali jiray gantaalada dowladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan nooca Patriotka, waxaa leeyahay walwal xooggan ayaa la soo darsay. Taatikada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan waxaa leeyahay waa horumarayaan. Gantaalkii lasoo tuuro, markii la tuuro gantaalkii Maraykanka ee looga hortegayay gantaalkii Iiraan, gantaalka Iiraan waaba u gambinayaaba. Waa gambiye, ma maqasha adiga? Waa gambinaya gantaalkiibaa, waa gambiye iska soo jaraya. Gantaalkii Maraykan markuu gudbiyo oo waa uu gambiye yidhaahdo, waa soo noqonayaa, bartii loogu talagalay buu ku dhacayaa. Taas oo walwal markaasi ku siyaadisay, waxaa lagu leeyahay wadamadii ugu horreeyey Sacuudiga iyo kuwii kale ee markaa isticmaali jiray waddamada Khaliijka oo dhanba. Markaa gantaaladan wadamadii isticmaali jiray way ka walwalsayin, xaalad adag baana la soo darsay. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka khasaarihii ugu ballaarnaa buu isagu dhex fadhiyaa, sababtoo ah diyaarado drones ah oo noocii ugu sarreeye ah ayaa markaasi Maraykanka laga baabi'inaya. Noocan waxaa la yidhaahdaa MQ-9 Reaper. 45 diyaaradood oo u dhiganta 25% kaydkii diyaaradaha Reaper ee ciidamada Maraykanka ayay burburiyeen Iiraan. Halkii diyaarad waxay u dhaxaysaa 30 milyan ilaa iyo 40 milyan wax la mida marka, ama dhowr iyo 30 milyan. Xisaabi 45 meelood oo 40 milyan ah midkiiba ku dhuf, intaasoo khasaare baa la markaa gaarsiiyey. Waxaana leeyahay wadartu waxay noqonaysaa 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Qarashkan aadka u ballaaran ayaa waxa uu ku baxay dowladda iyo weliba canshuur bixiyaasha Maraykanka. Warbaahinta caanka ee Reuters waxay leedahay Maraykanka ayaa isticmaalay qeyb weyn oo kaydkiisa gantaalada ridada dheer ee saxda ah ee dagaalka Iiraan uu isticmaalay. Hadda waxaa lagu leeyahay droneskii waa kaa oo Maraykanku intaas sana wuxuu la digdigleynayay, ma intaan bay ahayn baa layidhi.
Shiino iyo Ruush waaba yaabayin, waxay yidhahdeen Iiraan oo tabarta Maraykanka tusisay, tabartiisana tusisay, ma intaan buu la soo digdigleynay bay leeyihin. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Bayaan bay soo saareen ragga ugu sarreeya. Raggan bayaanka soo saaraya rag sahlan ma aha. Waxay ku dhawaaqeen iyagu inay gacanta hore yeelan doonaan hadda. Haddii marka hore isdifaac iyo marxalad ay ahaayeen, hadda maanta way ka duwan tahay marxaladdaas. Marxalad dagaala bay u jeesanayaan marka iyaga inay lahaan doonaan yadda ugu horeysa, sida ay ku warramayaan. Waxaa lagu leeyahay waqti xaadirkan xaaladda sidii loo maleeyey waa ka gudubtay. Xaaladda sidii loo maleeyey waa ka gudubtay. La taliya sare hoggaanka dalka Iiraan Ayatullah Cali Mojtaba Khamenei, waxaa lagu magacaabaa la taliyahan Maxamed Mukhbir, waxa uu sheegay dagaalka hadda Iiraan inay uga gudbi karto marxalad weerara haddii la fulin waayo shuruudaha Iiraan. Markii hore sooma ahayn Maraykanka waa in uu isagu markaasi fuliya, haddii kale saan baa la ahaanaya. Saan haddii xaaladdu ku socotay, Iiraan weerar bayba qaadi doontaaba. Mukhbir waxa uu sheegay shaki la'aan Iiraan waxay bedeli doontaa isku dheelitirka awoodda adduunka buu yidhi. Hadalkiisu wuxuu si gaara ugu xiray marinbiyoodka Hormus. Wuxuu ku tilmaamay awooddarrada Maraykanka iyo weliba in Khaliijka isdifaacaan xulafadoodu inay awoodi waayeen, islamarkaan iyagu hadda ay geli doonaan weji cusub oo ku saabsan gacanka Faris iyo Hormus. Gacanka Khaliijka bay leeyihin kuwan, Iiraanna Faris bay leedahay. Walla iskuma warhayo, nin kastaba tiisii baa markaa u dhegan. Laakiin hadda Iiraan sidii hore ma aha. Haddaysan wax isbedelin, Iiraan sida muuqata guul ballaaran ayay kasoo hoysa baa leeyahay. Sababtoo markii hore waxaa laga hadlayay Iiraan nidaamkeedu waa inuu isdhiibaa. Maantana waxaa laga hadlayaa Iiraan nuclearkeedana ma rabno, gantaaladeedana kama hadlayno, droneskeedana ma rabne, bal marinbiyoodka Hormus mar noo fur. Iiraan waxay ogaatay marka Hormus inay tahay markaa nuclearka xaqiiqiga. Shuruudo dhowra bay hor dhigtay. Waxay tiri kuwa in jabhadaha oo dhanba dagaalka laga joojiyaa, aflagaadada qiyamka diineed iyo midda qaran oo in laka ilaaliyaa. Ma la aflagaadayn kara bay taagantay. Shuruuddooda waxaa ku jirta Trump ma i aflagaadayn karo, adigu wax ka dhe, maba ila hadli karaba. In si joogta loo soo afjaro dagaalada Lubnaan, Falastiin, Yemen iyo weliba Ciraaq. In la joojiyo go'doonada ciidamada badda Maraykanka iyo Iiraan ku hayaan, iyo Iiraan in la siiyo magdhow ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday. In la qaado cunaqabataynta Maraykanka ee la saarayay tan iyo 79-kii. In shuruud la'aan loo sii daayay hantida la xayiray. Mukhbir ayaa wuxuu sheegay in awood darrada Maraykanka hadda difaaci darrada Khaliijka ay fursad u abuurtay in nidaam amni oo cusub gobolka inuu ka dhasho. Adigu wax ka dhe marka. Dadkan iyagii waxayba dalbanayaanba in la siiyo xaqoodii marka. Haddii kale gantaalaan soo tuuraynaa bay leeyihin. Babeentaas hore ma jirtoba. Diyaar baan u nahay. Ma la diiday warkayaga, annagaa soo tuurayna gantaalada. Weerar gacanta sare oo bilowga ayaan ballahaan doonaa bay leeyihin. Barihii ugu dambeeyey Suuriya xukuumadda ka jirtay Axmed Al-Sharac waxay isku dayeysay in heshiis ay markaasi la gaarto Israa'iil, kadibna iyagu ay ku duulaan Lubnaan koonfurteeda, halkaasina ay burburiyaan dagaalyahanada Xisbullah oo dagaal kula jira Israa'iil. Iyagoo ciidamo diyaariyey oo rabay inay halkaa galaan, Iiraan waa soo hadashay. Turkiga bay la hadleen. War Turkiyow, Erdoganow soo dhowow baa la yidhi saaxiibow. Haye, maxaa dhacay baa la yidhi, niyow maxaa kaa soo dhuma maanta? Sababtaa idinku heshiiseen oo xabaddu waa la joojiyey, see wax wadaa? Cunugaad meesha aad geysateen Axmed Sharac inaan burburiyo miyaa rabtaan mise waa ceshanaysaan? Maxaa dhacay waay? Lubnaan haddii uu xadkeeda hal tallaab u qaado waan weerari doonaa bay leeyihin. Hal tallaab haddii u qaado jawaab baan tusin doonaa. Sida qoraalkaba aad ka arkaysid, Iiraaniyiintu ayaa ku hanjabay oo digniin culus u diray dowladda Suuriya uu hogaamiyo Axmed Sharac, iyadoo kaga digtay Suuriya in ay markaa military ahaan haddii ay u farageliso Lubnaan, ay weliba si ay uga hortagto Xisbullah, iyaguna jawaab culus ay heli doonaan. Warbixintu waxay sheegaysaa fariintan waxaa Dimashq gaarsiisay Turkiga maadaama Iiraan ay soo marsiisay Anqara. Haddii ciidamada Suuriya weerar ay ku qaadaan Xisbullah, xaaladuna isu bedeli karto isku dhac gobolka oo ballaaran oo gudaha Suuriya ka dhaca. Qodobka ugu culus ee warbixintu sheegtay waxaa lagu tilmaamayaa in ka badan 100 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaalla gudaha Suuriya in toos ay u duqeyn doonaan. Dadkii Israa'iil duqeyn jirana adigu ma dhihi karti ma duqeyn karaan. Badda Qaswiin gantaal ay kasoo tuureen waagii Suuriya uu markaasi joogay Bashaar al Asad ayay waxay ku garaaceen kooxihii argixisada ee joogay Daacish iyo kuwii la midkaa iyo ay ku garaaci jireen. Waa badda Khaswiin bay kasoo tuureen ama Caspian Sea. Marka madaxtooyada Suuriya goobahaas waxaa ku jira baa layidhi 100-ka goobood madaxtooyada, yacni meeshaad degan tahay madaxtooyadaada kugu imaanayna, gantaal meeshaan kugu keenayna. Heerkaas bay marayaan. Marka saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadlayey mar kale Xuutiyiintu inay weerareen xarunta Aramco, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay ku warramayaan in tani ay ka dambeysay kadib markii Sacuudiga uu duqeeyey qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi markaa Yemen. Dabcan duqeymahaasi waxaa leeyahay waxaa fuliyey ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudiga ee taageera marka, laakiin waxaas ma yeelayaan Xuutiga. Waxay yidhahdeen askar ka mid a askartan haddii waxyeelo ay soo gaarto, cidda waxa geysatay ma aha Yemeniyiinta, toos annaga waxaan u duqeynaynaa Sacuudiga. Su-aal baa la isweydiinaya marka, aaway Turkiya, Bakistan? Hadda shir baa ka dhici doona magaalada Jidda. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa isbahaysi 39 wadana oo la rabo in lagu furo marinbiyoodka hor markaa marinbiyoodka Babel Mandab. Laakiin cid kastaba waa baqaysaa, waxay leedahay balaayadan Xuutiyiinta markaa maba socdaane, khataatiyaysan ku gelina markaa, waayo cid kastoo kusoo biirta isbahaysigan amaba tallaab noo soo qaada, diyaar baanun anagu inaan ka jawaabno bay leeyihin. Goobtan waxaa la yidhaahdaa goobta shidaalka ee Jeesaan. Waxaa laga soo saaraa halkaasi dieselka iyo haraadi badan oo markaa shidaalka ayaa lagu horumariya, laakiin betroolka maaha, kan waa dieselka, naftada waayo. Marka waa markii labaad ee drones lagu garaaco markaasi, waana maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer baa kaga horreysay markaas. Aad baad u mahadsantiin daawadayaal. Tabintan waxay ahayd tii subaxnimo aanu ku eegeynay wararkii ugu waaweynaa. Channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaad ka heli doontaan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya caalamka. Muuqaalka sii share gare meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.